Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa ka hadlay qarax miino oo maanta ka dhacay xarunta dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, iyadoo qaraxaasi ay ku dhaawacmeen dad gaaraya ilaa 8 qof, waxaana jira khasaare badan oo ka dhashay qaraxaasi miino. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in dadka dhaawacmay loo qaaday isbitaalada waaweyn ee magaalada Gaalkacyo, iyadoo sidoo kale uu sheegay in dadka caadaysanaya in qaraxyo ay ka fuliyaan magaalada Gaalkacyo tillaabo sharciga uu ka qaadi doono maamulkiisa. Waxauna sidoo kale ku bogaadiyey ciidamada booliiska gobolka Mudug sida ay heeganta ugu jiraan har iyo hamiin inay ilaaliyaan ammaanka guud ee magaalada Gaalkacyo.
Saakay abbaara 3 saac iyo bar, 13-kii bishii 12aad, waxaa shaqaaqa ka dhacday eriyada dowladda hoose. Shaqaaqadaas oo ahayd dhagarqabayaashii ummadda Soomaaliyeed cadowga ku ahaa ay soo maleegeen, oo ahaa qarax gacanku samaysa oo eriyada dowladda hoose meel ah la geliyey. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, muslimiintii iyo shacbiyaddii ee reer degmada Gaalkacyo Ilaahay waa ka badbaadshay dhammaan. Wax dhibaata iyo khasaaraha oo culays oo naga soo gaara ma jiraan. Garaafooyin buu ku aruuray, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Talagalkaas oo u ekaa inay la soo goobeen xarunta dowladda hoose ee shacbiyadda degmada Gaalkacyo lagu adeegayo. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed meel walba oo joogaan, reer Galmudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, dhallinyarada la khalday ee la yidhi aabbihin iyo hooyadiin soo dila ee dadkan aqrabada la dhashay, waxaan leenahay walaalayaal, waa la idin khalday. In la idinku qanciyo walaalkiin iyo aabbihiin iyo hooyadiin inaad soo dishaan xal ma aha. Shacabka reer Galmudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, waxaan leeyahay hagartaas lasoo maleegay oo falka fulaynimadu ay ka muuqata ahaa wuu fashilmay. Ilaahayna wax dhibaataa naguma yeelin. Ilaahay waa naga badbaashay dhammaan shacbiyadda iyo annagaba. Wax garaafooyin buu ku ekaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilahay baa ku mahadsan. Mar kale waxaan rabaa inaan idhaahdo dhallinyarada la khalday ee Soomaaliyeed ee ku qanacday inay maalin walba dhiigga walaalahood, aabbahood, hooyahood ay daadiyaan, waxaan leeyahay arrintaas walaalayaal ka waantooba. Annagana ma nagu argagax gelin doontaan. Qarax aad meel gelisaan ama midaa gaari ku soo xirtaan ama qof aad jaakad u soo gelisaan, rabbo idin kugu noqon mayno. Waxaan rabnaa inaan xaqiiqda aan sheegno, inaan idinkugu rabowna naga sugmaysaan. Saacad baan leenahay, wax ay naga bedelaysaa ma jiraan insha Allahu tacaala. Waxaan ku qanacsannahay hagar walba aad samaysaan inayna waxba nooga qaadi karin. Middii Ilaahay noogu talagalana cid naga badbaadin kadhaa inaysan jirin baan ku qanacsannahay. Shacabkeenna iyo dadkeennana waa u adeegaynaa si kalsooni leh. Dowladda hoose degmada Gaalkacyo iyo dhammaan laamaha amniga si kalsooni leh shacabkooda ugu adeegayaan. Ma argagax gelin doonto handadaadda noocaas iyo wax la mida iyo mid ka ballaaran midna. Waxaana diyaar u nahay inaan howl maalmeedkeena sideena usii wadno insha Allahu tacaala. Mar kale waxaa leeyahay degmada Gaalkacyo, walaalayaal, qaraxa gacanku samayska halka la soo geliyey iyo dadka hagarta maleegaya baadiye kama imaan, meel kalena kama soo doolin. Degmada Gaalkacyo dhex joogaan, guryaha idinku aa leedihin baa ka kirayseen oo ku nool yihiin. Kuwa nala dhashay baa garbatabinaya oo gaariga ka soo dejiyay oo guri dejinaya oo tasiilaadka u fududaynaya. Arrintaas waxaan rabnaa inay noqoto mid aan marnaba aana ka hurdayn, aan u soo jeedno. Waxaan leeyahay walaalaha soo fududaynaya ee bulshadan ku dhex nool ee ku qanacsanaya shacabkaas Soomaaliyeed adeegooda maalmeed iyo midkooda hameen gudanaya la dhibaateeyo, caadaystay inay dhallinyaradaas la khalday oo ku qanacday inay shacabkooda Soomaaliyeed dhibaateeyaan, inay garbatabiyaan, u fududeeyaan, waxaan leenahay ka waantooba. Insha Allahu tacaala ma noqon doonto inaan u nuglaanno. Saacadda aan leenahay haddii tii Alla noo timaadana waxaan leenahay alxamdulilah. Walaalaha kale ee na garab taagan maalinba inta nool baan rabnaa inay u taagnaato u adeegista iyo difaacidda cadowga ummadda Soomaaliyeed inay hor istaagaan.
Ciidamada booliiska iyo nabad sugidda ee ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa haatan ka wada howlgallo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug si ay uga hortagaan dadka caadaysanaya in ay qaraxyo ka fuliyaan magaalada Gaalkacyo. Maxamed Muxidiin Saxan Soxo, Shabelle TV, Gaalkacyo. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa ka hadlay qarax miino oo maanta ka dhacay xarunta dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, iyadoo qaraxaasi ay ku dhaawacmeen dad gaaraya ilaa 8 qof, waxaana jira khasaare badan oo ka dhashay qaraxaasi miino.
Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in dadka dhaawacmay loo qaaday isbitaalada waaweyn ee magaalada Gaalkacyo, iyadoo sidoo kale uu sheegay in dadka caadaysanaya in qaraxyo ay ka fuliyaan magaalada Gaalkacyo tillaabo sharciga uu ka qaadi doono maamulkiisa. Waxauna sidoo kale ku bogaadiyey ciidamada booliiska gobolka Mudug sida ay heeganta ugu jiraan har iyo hamiin inay ilaaliyaan ammaanka guud ee magaalada Gaalkacyo.
Saakay abbaara 3 saac iyo bar, 13-kii bishii 12aad, waxaa shaqaaqa ka dhacday eriyada dowladda hoose. Shaqaaqadaas oo ahayd dhagarqabayaashii ummadda Soomaaliyeed cadowga ku ahaa ay soo maleegeen, oo ahaa qarax gacanku samaysa oo eriyada dowladda hoose meel ah la geliyey. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, muslimiintii iyo shacbiyaddii ee reer degmada Gaalkacyo Ilaahay waa ka badbaadshay dhammaan. Wax dhibaata iyo khasaaraha oo culays oo naga soo gaaray ma jiraan. Garaafooyin buu ku aruuray, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Talagalkaas oo u ekaa inay la soo goobeen xarunta dowladda hoose ee shacbiyadda degmada Gaalkacyo lagu adeegayo. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed meel walba oo joogaan, reer Galmudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, dhallinyarada la khalday ee la yidhi aabbihin iyo hooyadiin soo dila ee dadkan aqrabada la dhashay, waxaan leenahay walaalayaal, waa la idin khalday. In la idinku qanciyo walaalkiin iyo aabbihiin iyo hooyadiin inaad soo dishaan xal ma aha. Shacabka reer Galmudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, waxaan leeyahay hagartaas lasoo maleegay oo falka fulaynimadu ay ka muuqata ahaa wuu fashilmay. Ilaahayna wax dhibaataa naguma yeelin. Ilaahay waa naga badbaashay dhammaan shacbiyadda iyo annagaba. Wax garaafooyin buu ku ekaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilahay baa ku mahadsan. Mar kale waxaan rabaa inaan idhaahdo dhallinyarada la khalday ee Soomaaliyeed ee ku qanacday inay maalin walba dhiigga walaalahood, aabbahood, hooyahood ay daadiyaan, waxaan leeyahay arrintaas walaalayaal ka waantooba. Annagana ma nagu argagax gelin doontaan. Qarax aad meel gelisaan ama mid aad gaari ku soo xirtaan ama qof aad jaakad u soo gelisaan rabbo idin kugu noqon mayno. Waxaan rabnaa inaan xaqiiqda aan sheegno, inaan idinkugu rabowna naga sugmaysaan. Saacad baan leenahay, wax ay naga bedelaysaa ma jiraan insha Allahu tacaala. Waxaan ku qanacsannahay hagar walba aad samaysaan inayna waxba nooga qaadi karin. Midii Ilaahay noogu talagalana cid naga badbaadin kadhaa inaysan jirin baan ku qanacsannahay. Shacabkeenna iyo dadkeennana waa u adeegaynaa si kalsooni leh. Dowladda hoose degmada Gaalkacyo iyo dhammaan laamaha amniga si kalsooni leh shacabkooda ugu adeegayaan. Ma argagax gelin doonto handadaada noocaas iyo wax lamida iyo mid ka ballaaran midna. Waxaana diyaar u nahay inaan howl maalmeedkeena sideena usii wadno insha Allahu tacaala. Mar kale waxaa leeyahay degmada Gaalkacyo, walaalayaal, qaraxa gacanku samayska halka la soo geliyey iyo dadka hagarta maleegaya baadiye kama imaan, meel kalena kama soo doolin. Degmada Gaalkacyo dhex joogaan, guryaha idinku aa leedihin baa ka kirayseen oo ku nool yihiin. Kuwana la dhashay baa garbatabinaya oo gaariga ka soo dejiyay oo guri dejinaya oo tasiilaadka u fududaynaya. Arrintaas waxaan rabnaa inay noqoto mid aan marnaba aana ka hurdayn, aan u soo jeedno. Waxaan leeyahay walaalaha soo fududaynaya ee bulshadan ku dhex nool ee ku qanacsanaya shacabkaas Soomaaliyeed adeegooda maalmeed iyo midkooda hameen gudanaya la dhibaateeyo, caadaystay inay dhallinyaradaas la khalday oo ku qanacday inay shacabkooda Soomaaliyeed dhibaateeyaan, inay garbatabiyaan, u fududeeyaan, waxaan leenahay ka waantooba. Insha Allahu tacaala ma noqon doonto inaan u nuglaanno. Saacadda aan leenahay haddii tii Alla noo timaadana waxaan leenahay alxamdulilah. Walaalaha kale ee na garab taagan maalinba inta nool baan rabnaa inay u taagnaato u adeegista iyo difaacidda cadowga ummadda Soomaaliyeed inay hor istaagaan.
Ciidamada booliiska iyo nabad sugidda ee ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa haatan ka wada howlgallo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug si ay uga hortagaan dadka caadaysanaya in ay qaraxyo ka fuliyaan magaalada Gaalkacyo.